Maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta baadhista iyo daaweynta ee Bilkhayr. Goobtani caafimaad oo ku taalla gudaha magaalada Burco ayaa waxaa yaalla qalabkii loogu talagalay arrimaha caafimaadka, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada guud iyo haweenka, xanuunada ku dhaca neerfaha, dhimirka iyo weliba wadnaha. Ugu horeynba waxaa ka hadlay furitaanka xaruntani caafimaad maamulaha xaruntani Dhaktar Xasan Jaamac iyo Dhaktar Aadan Axmed Daahir.
Mahadda ka bacdi, halkan aan joognaa waa Bilkhayr Clinic. Waa goob cusub oo si qalabaysan oo casri ah oo lagugu soo kordhiyey magaalada Burco, oo ka howlgeli doonaan dhakhaatiir badan oo ka howlgeli doonaan, oo ka mid yihiin Dr. Aadan oo qaabilsan maskaxda iyo neerfaha, iyo Dr. Xasan oo aniga ah oo xanuunada guud iyo xanuunada qalliinka aan kaga qayb geli doono, iyo muxuu ahaa Dr. Saciid oo isaguna saari doona computerka ECG-ga. Waxaa kale kugu diyaara ECG machine, ultrasound, ECG machine oo computerka wadnaha la saarayay, ultrasound oo computerka caloosha iyo ku jirtay dumarka uurka leh. Waxaa kale kugu diyaara EEG machinkii maskaxda la saarayay oo Dr. Aadan inoo saari doono. Sidaasoo kale waxaa kugu sii diyaara shaybaal dhammaystiran oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, ilaa iyo culturekii, beeristii dhiigga iyo dheecaanada ay kugu dhammaystiran yihiin.
Runtii kliniganu waa clinic, ma garanaysaa, wax badan u qaban doona oo wax badan macni kusoo kordhin doona caafimaadkii dadweynaha gobolka Togdheer iyo agaarkiisa. Maxaa yeelay marka la eego sida loo qalabeeyey, mishiinada casriga ah ee insha Allah ka howlgeli doono, dhakhaatiirta iyo dawada qaabka loo keenay, waa macni insha Allah wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Dhakhaatiir badan oo isu tagtay baa insha Allah ka howlgeli doonta. Wuxuu ka mid noqonayaa oo uu ka mid yahay kilinigyadii hore ayuu, ma garanaysaa, kusoo biirayaa, laakiin wuxuu dheer yahay laba qodob buu insha Allah dheeraanayaa. Si joogta halkan haddii lahayd waxaa looga helayaa dhakhtar, ma garanaysaa, xanuunada dhimirka iyo maskaxda iyo wixii la xidhiidha oo dee loo tegi jiray meelo kale iyo gobollo kale loo tegi jiray. Insha Allah imika halkanaa laga heli doonaa. Waxaa kaloo uu dheeraanayaa insha Allah kombyuutar dhakhtarkaasi ka caawin doona macnihii waxa weeye maskaxda iyo wixii la xidhiidha haddii lahayd ma oo isagana halkan lagu saari doono.
Cuqaal, waxgarad iyo culimo awdiin halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntani caafimaad ee Bilkhayr.
Halkan waxaynu ku daahfuraynaa maanta Bilkhayr Clinic oo ah xarun caafimaad oo tayo aad iyo aad u qiimo badan leh, inoogu diyaar yihiinna dhakhaatiir aad iyo aad u qiimo badan oo takhasuskooduna qaybta ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka daweyse ah, weliba xagga maskaxda iyo dadka dhimirka qaba, taasoo ay dhakhaatiirta takhasuska u leh aad u yar yihiin oo dalkaba ay ku yar yihiin, iyo dhakhtar guud iyo qalliin labadaba. Qalabkii caafimaadkuna waa dhan yahay sida dhakhaatiirtu inoo sheegtay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa bulshada waxay u soo kordhiyeen wax muhim ah, weliba amraadda ay markaa ay qaarkood daweynayaan waa amraad markaa meelo fogfog loo qaban jiray oo markaa takhasusaadkoodu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax shay ummadda wadiifo ayay ka dabooleen fardu kifaaye ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allah ha u barakeeyo, hana noqoto markaa mid dalka guud ahaan anfacda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd.
Inoo keenay dhakhaatiir aynu meel shay u tegi jirray inay maanta Burco farmasiigan cusub inoogu daafuraana Bilkhayr. Horta marka hore waxaan leenahay Bilkhayr bushaaraanu idin leenahay. Mar labaadka waxa aan halkan ka boorinaynaa, haddaanu nahay afkii gobolkan oo ku hadlaya, dhakhaatiirtan takhasuska ballaadhan leh, farmasiigan dawada reer Yurub leh tii loo jeclaa, baadhitaankan ama shaybaadh ha ahaato ama mishiinkan ultrasound ha ahaato ama mishiinkan maskaxda ha ahaato ama kan dumarka ha ahaato, intaba koobsaday. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo bugcaddii lagu badhaadho, idina aa ka faa'iidaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.